Wa fii kulli aayatin tadullu calaa annahu alwaaxidu. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama hilmaansana, wuuna og yahay, asaana arsaaqay. Natawakal cala Allah.
Geekan hadda may baa rogne baaga oo Masai Mara, khaasatan kambiga oo maarne Uhuru Kenyatta, madaxweynaha. Marka may baa lanaa Sheekh hadhawow, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. الحمد لله، الحمد لله. أول إله mahadle subxaanahu wa tacaala. Bacda xamd illahi tabaaraka wa tacaala, man lam yashkur innaasa lam yushkir illah. Qofkaan dadka u shukrin, Ilaahay uma shukrin. Waxaan u mahadcelinaa Asheykh Alxabiib Maxamed Nuur, oo runtii ninkii ugu horeeyey oo ahl Masai Mara ama reer Narok ama magaceed magaaladii Taalak, ahla Tawfiiqna wuu yahay, shirkad Tawfiiq dadka iskale uu ka mid yahay. Wamaa tawfiiqi ila billah. Marka tawfiiq waxa weeyaan Ilaahay tawfiiqdu waafajiyey Sheekh Maxamed inaan isbaranno, Nairobi isku baranno, kadibna Narok meel yirahdo iigu yeero. Runtii aan aad iyo aad u jeclaystay. Maanta waxaan maroynaa meesha oo lagu magacaabo meesha dalxiiska loogu yimaado, oo Ilaahay khalqigii subxaanahu wa tacaala xayawaanaadkii kala duwan aan ku soo aragnay, cajaa'ib min khalqi illahi tabaaraka wa tacaala. Wa fi kulli aayatin tadullu cala annahu alwaaxidu. Waxaa igu darnaa meel nin oo axbaabta ka mid ah i tusay uu ku saxrooday, maxaa la dhahayay, libaax kan maroodiga. Subxaana alkhaaliq. Waan ku yara fikiray meeshaasi, dee wax yar hal mar uu dhigayo waa hal loor wax la mid ah weeyaan. Idan qof intaas marka saxradiisa ay noqotay, intuu cunayaa ka badan. Marka bangina ma qabo, oo waxa weeyaan misheerna ma qaato, meelna kama shaqeeyo. Bishii markay dhammaatana waxa weye lacag ma sugo, maalin kastan raashinkiis wuu cunaa, Ilaahayna wuu arsaaqaa subxaana wa tacaala. Marka meesha waxaa iga soo baxay Ilaahay risiqiisuu waasicu yahay, Ilahay la awoodii subxaana wa tacaala. Libaaxaan soo aragnay aad u qurux badan oo cayilan, shirkadna kama shaqeeyo, bangina dowladna uma shaqeeyo. Oo waxaan soo aragnay shibeelaan soo aragnay oo runtii quruxdiisa aad yaabaysid. Waxaan soo isgedgedinayo, waxaan tii hadda u dambeey soo aragnay maxay ahayd? Haramcadaan soo aragnay, runtii cajiib ah quruxdeeda, meel madow, meel cadaan, yacni subxaana Allah. Waxaad u malaynaysaa in maalin kasta shaambo loogu qabaynayo, wax wasaqna ma taabanayo, duurkaasayna ku jiraan. Bulkii cadna wuu cad yahay, kii madowna wuu madow yahay, weli madow madowaan oo dhammaystiran yahay. Subxaana Allahi. Wa fii kulli aayatin tadullu calaa annahu alwaaxidu. Ilaahgaa saas u fiican. Ninkaasoo waxaan soo aragnay quracdiisa sugaayo oo bahal eela ah, qurux badan, eela maan dhahay, oo qurux badanoo soo socto sugayo waqtigeeda. Gawaaradii wixii dalxiis u socday meesha ay wada taagan yihiinoo la daawanayo, waa waqtigu bahalkan cuni lahaa uu qabsan lahaa. Marka waxa weeyaan waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo, waa wax iimaanka ku ziyaado. Nin meesha jiifo oo isdiyaarinayo, quraacdiina ay bisashahay oo dee kuleel ay tahay soo socoto, ayadoo nool imaanaysa, ka waran? Marka waxa weeyaan arsaaqdu waxaa la dhahaa sida malakamoodka kuu raadsado ayay kuu raadsataa. Waa naf kastana ma dhimato Xataa tastakmil risqaha, tastawfi risqaha, kama qaal calayhi salaatu wasalaam. Naf ma dhimatuu dhahay ilaa ay ka dhammaystirto waxay cuni lahayd. Anakaa iswaalno oo xaaraan raadino, meelaha ku orodno mooyaane, dadaan bangina ka shaqaynayna naga qurux badan oo waxa weeyaan ilma haystaan, libaaxa ilmaha ilma yarar haystay oo qurux badanoo runtii maasha Allah meesha iska fadhiyey, dee waa meeshaas iskaga suga Ilaahay. Wama min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, subxaana almalik. Marka walaalayaal, intaas yaqiin inay gasho oo cibro qaadasho ay noqoto. Gaalada way iska daawadaan oo lacag unbay ka raadsadaan, laakiin annaka iimaankaa noo ziyaaday. Muxuu noogu ziyaaday? Waxaan baranay Rabbigeen subxaana wa tacaala, waxaan ogaanay qudradiisa, waxaan ogaanay in qof kasto arsaaqdiisa cunayo. Waxaa qisa mudan meesha aan kusoo xasuustay. Nin baa maalin waxaa la dhahay gudub ku dhacay oo ceel ceel ah. Dadkii way waayeen. Kadib waa lasoo bixiyey asoo tacbaan ah, xaalkiis xaal uu yahay ayaa godkii laga soo bixiyay, banaanka lasoo fadhiisiyey. Kadib galaas caanaa loo keenay, maadaama uu tacbaan uu yahay. Biyihii caanihii yaa la siiyey, xoogoo yar energy fiican buu helay, wuu soo yara istaagay. Waxaa la khalaas, ha ku noqon mar kale meelaha, iska ilaali, godka halis waaye, yaa kugu riday? Wax baa la weydiiyey, in keligiis ku dhacuu sheegay, waa laga dhaqaaqay. Markii dadka saan u dhaqaaqeen, wuxuu dhahay godkan teel hal mar kor ka tillaabso, wuu ku dhacay. Khalaas, kaanat nihaaya, wuuba dhintayba. Markaasaa meesha waxaa ka soo baxay in xisaabtii, xisaab xirkii oo raashinkii cuni lahaa keliya galaaskaasi caanaha uu ka dhinnaa. Markuu dhammaystirnay, waxaa weeyaan godkii ku dhacay, wuu dhintay. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama hilmaansana, wuuna og yahay, asaana arsaaqay. Natawakal cala Allah, Ilaahan tala saaranayna subxaana wa tacaala. Xaaraan wax kuma raadinayna, xalaalaan ku raadinaynaa. Dadkan intaan naga cunto badan oo naga raashin badan oo xayawaanaada banaankaa ku nool oo ayaka isku nool, subxaana Allahi, oo is cunayo, oo qaar wax hilib ma cuni karaan, waa inay cunaan cooskaas, inay cunaan lo'da, ariga intaan dhaqano. Waxa weeyaan xoogooda markaad la yaabtid. Shalay hadda waxaan xasuustay laamiga markaan soo maray Maasai Mara, markaan meesha soo gelayna, laamigii jidkii waxaa buux dhaafiyey lo. Lo'dii oo dee quruxdeeda aad yaabaysid, meel la mar ma lahan. Maca daalika gaarigaa xoogoo lagu sii wadaa, gaarigaa lagu sii wadaa, madaxa loo geliya, markaasay sii dhaqaaqeen. Markaasa waxaan ku yidhi saaxiibkii, haddii kuwan ay caroodaan magaaladan lama degnaan lahayn. Hadday caroodaan hal mar, wallahi lama degnaan lahayn. Laakiin Ilaah baa naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaan soo xasuustay aayad ku taalo fi Ilaahay ku soo dejiyey oo fi suurati Yaasiin: awalam yarow anna khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum lahaa maalikuun. Geelii, arigii, lo'dii, xooggood aad yaabaysid. Geela cunug yaraa 5 jira mar waa hogaaminayo, tu ule uu fadhiisana, uu istaajina, mutiic waa. Ilaah noo fasaxay, Ilaaha subxaan noo dulley subxaana wa tacaala. Ilaah wuu nagu mana sheegtay. Marka ma dabaalaa dhahay dadka maxay aamini la'yihiin? Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum lahaa maalikuun. Anaa iskale uu kuleeyahy geel boqolaal oo ari, wuxuu leeyahy anaa iskale, lo oo boqolaal anaa iskale, qaar kunay leeyihiin. Yaa ku siiyey? Allah. Ilaahay maxaad u samaysay? Zakada hataa ma bixinayo, ma tukanayo, walciyaadu billah. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum lahaa maalikuun. Marka waxaad leedahay cadow kuguma ahan, ilmaha kaama laayaan oo kuma dilaan. Wadallalnaaha lahum, Ilaahay wuxuu leeyahy annakaa u dullaynay. Fa minhaa rakuubuhum, qaar way dushay kaga fadhiistaanoo calaabtay saartaanoo waa lagu rartaa. Gaadiid kalema jiri jirino, waxa weeyaan waa lagu safri jiray meelo fofog oo aan la gaari karin. Wadallalnaaha lahum fa minhaa rakuubuhum, qaar ka mida way fuulaano, dushay ka fuulaanoo way rartaan. Wa minhaa ya'kuluun, qaar ka mida waa la cunaa. Waxaa leeyahay maanta hilbaan haye, maxaan samaynaa? Warkaas noo soo qabta ama arigaas noo soo qabta. Qac, waa la qalaa, hilibkiisaa la cunaa fresh ah. Wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Subxaana Allah. Qaarna waa indhaha lagu quruxsadaa oo waa lagu farxayo. Waxa weeye waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Subxaana Allah. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Diyaaradaha ka mid ah, gaadiidka ka mid ah. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Markay soo degaysay diyaarad ma jirin, Oo waxa weeyaan gaari dameer ma jirin, gaari gacan ma jirin. Waxaan dhan hadday soo baxeen oo la raran karo, wax la saaran karo. Hada kulluhu min taskhiir illahi subxaana wa tacaala. Darada Nairobi markaan kusoo degaya, diyaaradda waxay tartiib ay usoo socotay. Markay soo degaysay, xogalay soo dhex martay bahashaan oo saxaabka soo dhex martay, oo markaasay gelgelatay, culeyskeeda iyo wixii dhan way ishayn weysay in laga tan badan yahay. Markaasaa qalbiga wuu ogaana in meeshaani quwad kale ay jirto oo quwatu rabb alcaalamiin oo aan xad lahayn, jala jalaaluhu cama nawaaluhu wataqadasat asmaa'uhu. Markaasna waxaan soo xasuustay fii qowlihi tacaala: ina fi khalqi asamaawaati walard واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب، tanaa u socday, والسحاب المسخر بين السماء والأرض. Saxaabo biyo ka buuxo oo bayna السماء والأرض ku taagan, xarig haya ma arkaysid, dhulka waa wax qabanaya ma arkaysid, tiir lagu haya ma arkaysid, korna lagama hayo, dhexdaan musakhar ku yahay. Diyaarada way dulmartaa, markay soo dhaadhacayso dhibaatay ku soo martaa. Marka walaalayaal, intaas maxaynu tusaysa? Marka aayaadka Ilahay markaan aragno, inaan ogaano inaan leenahay Rab jala jalaaluhu, laa ilaaha ilaa hu, laa ilaaha hayruhu subxaanahu wa tacaala. Markaas maxaa noo qalbiga noo galaya? Marka inaanan weydiisan wax waan u baahannahay ila Allah mooyaane. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishay. Hadday ku kulmaan dadka dhan inay ku dhibaan, shay kuma dhibi karaan. Hadday ku anfici rabaan oo ku istaagaanna, hal shay kuguma anfici karaan. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Adoo Ilaahay saas u weyn haysto, inaad murugto waa qalad. Inaad murugto, maxaad cunaysaa, maxaa intee seexanaysaa, ilmahan aan dhalay maxaan siiyaa, oo sanadkan maxaa la samayn, abadan waa qalad. Ilaahay ku kalsoonow. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Nacam. Qalbiga inaad ka dhahda la rabaa. Laakiin baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Walaalihii waa u mahad celinaa, Sheekh Maxamed oo sabab ii lahaa in khayrkan iyo fara badan iimaankayga ziyaado, dadkayga, walaalihii, ahalkayga aan arko. Aadan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Sheekh Maxamed aydan, Maxamed Nuur, asagana dadka oo hadda safarkeeda u dambeeyey naga soo kaxeeyey Nairobi ilaa yowmina hada isla socono. Jazaahum Allahu khayran. Shaqadooda, howlahooda ka soo tageen oo mutafariqiin ay noo yihiin. Jazaahum Allahu khayr. Waxaan kaloo u mahad celinaa Ibrahim Ismaaciil, maasha Allah, walakh Cabdi Maxamed Xussein Cabdilghafaar oo cameraman noo ah, maasha Allah. Marka aadan u faraxsanahay dadkayga, ahalkayga, walaalihii inaan barto, ay soo dhoweeyaan oo runtii si sharaf leh iyo meelo aan weligay arkin. Dee alaabtan quruxdan meelahan, dee Nairobi, Kenya, waxaan u malaynaya meel iska caadiyo Afrikaan waa iska dhihi jiray, laakiin meel cajiib oo runtii waxbarashadana ku fiican, jawi macaanna leh, dad wanaagsanna joogaan weeyaan. Marka dadka maqan waxaan leeyahay, dee haddii meelo kale waa la tagaaye, meesha ugu fiican meesha waa Soomaalina ay ka dhowdahay, waddankan halaga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.